Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaad walba aad ka barateen Xamar, xarunta dhexe ee telefishinka qaranka oo ku leeyahay magaalada Muqdisho, inaan idinkaga soo tabiyo anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan toddobaadkan idinkugu soo dhaweynayaa, iyadoona ay marti igu tahay Nadiire Maxamed Ciga, Nadiire Nayruus, oo barnaamijka toddobaadkan qaybka ah hadduu ee baraali ka noqdo. Marka hore adinka iyo Nadiira soo dhaweyntiina. Nadiira, kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Thank you, waa mahadsantahay Xamdi, waa ku dhowahay sida ay igu soo casuumteen, waan ka aqbalay.
Waata anagana sidoo kale waa kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga ajiibta casuumaadaada. Waa tahay daawadayaal, waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wareysiyo aada u xiiso badan, iyadoo heeso inta badan aad Nadiiro uga barateen barnaamijkan kaga bogan doonteen. Nadiiray, haddii aan kula kaftamo, Xamar waxaa lagaaga yaqaanaa boqorada maslaxa. Waxaan filayaa daawadayaasha inta badan dhalada saan usoo fiirinaya inaad ka farxin doontid.
Aada iyo aad.
Waa tahay, heesta ugu horeysa ayaan jeclaan lahaa inaan idinkaga dhex baxo, kadibna aniga iyo Nadiiro iyo wareysigeeni aan gadaal iskugu soo laabano hadduu ee baraali ka noqdo. Iga qabta heestan intay magaceeda idin sheegin, soo maahan?
Naftankama atiitii kurxamaysa keligeede ee gocanaysa nabariyo nabariyo dareen gaxdayo culuse. Naftankama atiitii kurxamaysa keligeede ee gocanaysa nabariyo nabariyo dareen gaxdayo culuse. Waxa garka garka ii muday sida kumaco rasaasi ogadayda ogadayda gubaya wajacayl igalayahu ku qabay kuyaal badan. Waxa garka garka ii muday sida kumaco rasaasi ogadayda ogadayda gubaya wajacayl igalayahu ku qabay kuyaal badan. Gacan ma igu siino, igu siino, gacan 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 ma igu siino, ma ka helayaa gargaar? Gacan ma igu siino, igu siino, gacan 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 ma igu siino, ma ka helayaa gargaar? Guushayda guushayda aaniyad samee ma ku gaarayayo, ma ku doonsada farxe. Gacan ma igu siino, igu siino, gacan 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 ma igu siino, ma ka helayaa gargaar? Gacan ma igu siino, igu siino, gacan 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 ma igu siino, ma ka helayaa gargaar? Guushayda guushayda aaniyad samee ma ku gaarayayo, ma ku doonsada farxe.
guudka lay sudhaye. Garka iyo wadnahayo, wadnahayo dhammaan gaadhay badankeede. Naftan gubaya caashaqu ani guudka lay sudhaye. Garka iyo wadnahayo, wadnahayo dhammaan gaadhay badankeede. Waxa googohareekiyo igu cangaliilyada indhahayga ilmadowga gobo tidhi garashada sabooshiyo waa garabkayga maqan. Waxa googohareekiyo igu cangaliilyada indhahayga ilmadowga gobo tidhi garashada sabooshiyo waa garabkayga maqan. Gacan ma igu siino, igu siino, gacan, gacan, gacan ma igu siino, ma ka helayaa gargaar. Gacan ma igu siino, igu siino, gacan, gacan, gacan ma igu siino, ma ka helayaa gargaar. Guushayda, guushayda aan sami ma ku gaarayayo, ma guddoonsada farxey. Gacan ma igu siino, igu siino, gacan, gacan, gacan ma igu siino, ma ka helayaa gargaar. Gacan ma igu siino, igu siino, gacan, gacan, gacan ma igu siino, ma ka helayaa gargaar. Guushayda, guushayda niyad sami ma ku gaarayayo, ma guddoonsada farxey.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay meeshaan malaha haddii ninkii la weydiistay in guushii farxadiiba uu garab ka noqdo, warkaasi ma harin kolle, halkaasay warku ekaad. Waa tahay Nadiiray, heestan oo barnaamijkeenu ku furanay, erayadeeda iyo laxankeeda?
Ereyada iyo laxanka waxaa iskale qof agteeda qaali ku ah.
Si wanaagsan.
Ustaadkayga, macalinkayga, ninkaan maanta heerkan joogay soo gaarsiiyey.
Si wanaagsan.
Ustaad Daawud Xanfaraa iskale ereyada iyo laxankaba. Muusiga waxaa iskale, Ilaahay ha u naxariistee, Caynbacay.
Caynbacayn, maasha Allah. Waa tahay, halkaasaanba ka arkay in heesta ay aada u yareen. Waa tahay, dhankii su-aalahaynu gelaynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta, inagoona daawadayaal badan ay isha inagu hayaan. Maanta masraxa waxaa saaran boqoradii qoobka ciyaarka iyo boqoradii masraxaba intaba. Waa tahay, markii aad fanka soo gashay ilaa waqtigan oo aad ku jirtay, imise sana ayaad is leedahay?
Horto fanka wax badan waan ku jiray.
Si wanaagsan.
Laakiin inta aan mar aan soo shaacbaxay 2016-ka kasoo bilow ilaa hadda.
Si wanaagsan. Haa, waa 2 sano. Aad iyo aad. Waa tahay, heesahaaga dhinacyo ayay u badan yihiin?
Heesahayga walaahi dhan walbo, laakiin waxaan isleeyahay marka dhanka calaacalka iyo ragga ragga inaan mar walba Aan cayriyo ama aan caayo aan u badanahay.
Haa, calaacalka. Aa ceyriso. Waa tahay, weli hees daadis ma qaaday?
Waan qaaday.
Oo burise?
Oo burus eh.
Waa tahay.
Oo laisbursanaya ilaa iyo.
Aad iyo aad. Waa tahay, halkaas marka maba yara marka fankaagu.
Sax.
Waa tahay, fanka intii muddo dhowr ah ayaad ku jirtaa fanka, waxyaabo badan oo aad isleedahay waa ka baratay ama waa u baahan tahay inaad kasii barato ma jiraan?
Walaahi horta fanka intaan ku dhex jiraa igu filan. Waxyaabo badan waan ka faa'iiday, waanan ka bartay. Haddana waxaan jeclay inaan weli sii barto.
Ha, dhowrkii sannadood waxyaabo ama dhanka wanaaga ama dhanka kaleeto aad ka baratay?
Horta fanka markii la soo gelayo dadku wax qaldanay ka aaminsan yihiin.
Si wanaagsan.
Laakiin aniga wax oo markaas caqabad oo iga hor imaatay oo aan isdhihi karo
maanta Nadiiraay
Haa, may jirin.
Waan gartay.
Waxaan kusoo galay farxad, waxaan kusoo galay soo dhaweyn gacmo furan. Waxaan jeclahay inta iga dambeysa inay saas loo soo
Haa, sidaas oo kale loo soo dhawey. Intii aad fanka ku jirtay iyo muddada fanka aad ku jirtaybo, weli heesta Lantaali mala qaada fanaaniin?
Waan qaaday laba qof oo agteeda qaaliya ka ah na waan la qaaday.
Waa tahay.
Waxaan la qaaday ustaadkayga aan jeclahay.
Si wanaagsan.
Ninka fankeyga in micnihii garabka igu siiyey maanta heerka aan taaganay ina Nadiiro lay dhaho ninkii bilaabay.
Si wanaagsan.
Ninkaasaan la qaaday, ustaad Daawud Xanfar.
Waa kan.
Waxaan kaloo la qaaday Walaalkiis Darwiish oo asagana fankeyga ka maqnayn oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, uu geeriyooday, maanta uu iga hooseeyaa.
Qofkii labaad. Si wanaagsan.
Asagana hees waan la qaaday. Haddana hees cusub aan soo wadaa oo ani aan wada qaadnay ee Talantaaliya oo aniga aan wada qaadnay Maxamed Deeqsi.
Oo Talantaali ah. Maxamed Deeqsi, waa tahay. Waa tahay. Dhankii marka waxaynu aadaynaa ee heesaha, heestee jeclaa lahayd inaynu soo qabanno?
Waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto Canada.
Hees
Heestii Canada. Canadan Niyeystay deenan aad kasban.
Canada. Waa tahay, heestii Canada mar haddii aad soo qabato halka iyo qorbihii anaga riday. Kolley mar dhowna way soo laaban doonaa hadduu ay barnaamij ka noqdo.
Allah.
Bal waa tahay, adiga iyo daawadayaasha.
Cashaqii kadiyey kooraha isaara ku dhex ruuray beerka igu sii kordhaye. Cashaqii kadiyey kooraha isaara ku dhex ruuray beerka igu sii kordhaye. Kolka waa isdhiibe kalayo kalayo wadnahayo qalbigayga ku nugul ka ilaali kelinimo. Kolka waa isdhiibe kalayo kalayo wadnahayo qalbigayga ku nugul ka ilaali kelinimo. 1001 jeer, kow jeer aan kifaaxne kay maraaxaliyo Kanada u dalxiis tagne kalgacalka ilahano. 1001 jeer, kow jeer aan kifaaxne kay maraaxaliyo Kanada u dalxiis tagne kalgacalka ilahano.
Kalgacalkuye hadba soo koraaye, kobciyo ogsoonow kalsoonida ku noole. Ubax weeye kalgacalkuye hadba soo koraaye, kobciyo ogsoonow kalsoonida ku noole. Kurbadayo xanuunkiyo aka ogo waxyeelada kulli waanu simanahay. Kurbadayo xanuunkiyo aka ogo waxyeelada kulli waanu simanahay. 1001 jeer, kow jeer aan kifaaxne, kay maraaxaliyo Kanada u dalxiis tagne, kalgacalka ilaahano. 1001 jeer, kow jeer aan kifaaxne, kay maraaxaliyo Kanada u dalxiis tagne, kalgacalka ilaahano.
Mar haddii Kenya iyo Canada loo dalxiis tagay, waxba ma dhinna, stuudiya aynu kusoo laabana, Nadiira. Waa tahay.
Soo celi.
Waynu soo laabana, Xamar baynu joognaa daawadayaal, Canada waynu kasoo laabanay. Waa tahay. Nadiira, heestan Canada hees aada u cajiib ah waay, kolley muuqaalna way kusoo baxday, laakiin heesahaaga markii dhanka iyo dalxiiska la aado ee halka loo cararo, qiiro intee leega ayay leedahay?
Wallaahi aad badan.
Siyan.
Iska dareemi kartaa.
Haa, aad iyo aad.
Hordaa dhahday aan dalxiisno.
Aad iyo aad heesta.
Dalxiiskaas wixii micnihii loo yiri baa qabaa soo
Aad iyo aad. Waa tahay. Nadiira, koox maad ka tirsan tahay?
Walaal.
Mise keli un baad haystaa?
Maya walaal, hadda koox baan ku jiraa.
Si wanaagsan.
Kooxda Mataanaha Fanka.
Aha, aad iyo aad.
Aan ku jiraa. Uu madax ka yahay walaalka Qaali Cabdiaskari Tiyub.
Maasha Allah.
Aka.
Waa tahay. Naaneysta Neyrus ma adigaa baxsaday mise waa lagu bixiyey?
Maya. Waa lii bixiyey, waa layla jeclaaday.
Waa tahay.
Waxaana ii bixiyey abwaan Soomaaliyeed oo macnaha qaali ah, Abwaan Sangub.
Abwaan Sangub. Mar haddii aabihii fanka uu kuu bixiyo Neyrus, warkaagama dhawee, sidii fankii Neyruuska lagaaga dhigi lahaa isku dada. Waa tahay. Markaan waxaynu aadaynaa daawadayaashu waxa ay kugu barteen inaad maslaxa kaga kicisay, iyadoo hadda fadhigii aadanba ku yareysanin oo wax uun cashir aad tustay, balse mid ka mid ah heesahaaga cusub oo aan nasiib u yeelanay in telefishinka qaranka laga baahiyo, barnaamijka fanka iyo suugaantana aad kaga qayb gasho, heestaasaan jeclaa lahaa intaad maslaxa tagto. Waa ikanaa Nadiira Neyrus, maadaama aan ahaa inaad tiraahdo.
Asxan.
Heestaasne ma dhab
Dhakafaar.
Dhakafaar. Aad iyo aad taasaa u jeclaan lahaa adiga iyo daawadayaasha iyo masraxa iyo Xamdiyo idin leh kala bogasho wacan.
In jacayl dhib leeyahay wadnaha dhexdiisiyo qalbiga aga dhaawaco, dhayalba dhayalba dhayalbaanu hayste, dhayalba dhayalba dhayalbaanu hayste. In jacayl
Waa Cabdi Askari Tube.
In jacaylku dhamac yahay oo naftaada dhaawaco sida aan u dhuubtiyo dhabanka dhabanka dhabankaad ka garata, dhabanka dhabanka dhabankaad ka garata.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Nadiira, Dhakafaar aan kasoo laabano. Heestan Dhakafaar ereyadeedii laxankeedii iskale?
Ereyada waxaa iska leh abwaan qaaliya, walaal qaaliya, Maxamed Deeq Alfa.
Ha, Maxamed Deeq Alfa iskale.
Iskale.
Ereyadii laxankaba?
Laxanka waxaa iskale walaalkay Maxamed Kabanle. Muusiga waxaa iskale walaalkay aan jeclahay, Mustafa Karaama.
Mustafa Karaama. Waa taa, codkana waa adiga.
Sax.
Waa tahay, qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Telefishinka qaranka ayuuna idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho aynu ku leenahnay telefishinka uu ku leeyahay. Barnaamijkana waxaa toddobaadka marti ku ah, sida aan bilowga barnaamijka idinkugu sheegay, Nadiire Maxamed Cige, Nadiiro Neyruus, oo barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan leh aniga ayaa maslaxa ii banaan yahay. Nadiiray, waxaa jirta hees oo silsilad ah, taxane ah, oo barnaamijkan fanka iyo suugaanta isna qeyb ka ah. Nasiibna aan u yeeshtay inaan kaa wareysto ama wax unba kaaga ogaado heestaas. Silsilada waxay tahay hees fanaaniin badan oo dabcan intaadan heestan qeybteedii lixaad aan filayo inaad adigu qaybtii lixaad adigoo aad tahay, balse fanaaniin badan ay kaa horeeyeen oo rag iyo dumar isugu jira.
Qaybtii lixaad aan soo galay.
Anigu kuma dhahayo ile abwaankii ma tihid oo heestaa maxay tahay iyo maxay sal ku tahay kuma dhahayo, balse waxaan ka oran lahaa adiga ahaantan in aad ka mid noqotid silsilad taxana ah ee taariikhda fanka ku cusub, sidee u aragtaa?
Horta inaan ka qayb galo heestan dhib uma arko, waana ku faraxsanahay. Heestan silsiladan waxaa waaye dad badan baa ka shaqeeyay oo Cabdi Askarti uu kamid yahay, asagaan isoo geliyay aniga. Suldaan Seeraarana soo bilaabay.
Bilowgeeda Suldaan Seeraar iska lahaa.
Anigana fanaaniin badanaa soo qaaday aniga, laakiin waxaan matalayaa Xamar.
Xamaraa matalaysa.
Xamar oo dhan baa dhabarka ii saaran.
Aad iyo aad, xidigtii Xamaraaba lagugu magac daray. Waa taa, heesta hadda way soo baxday oo isheeg Heestan officialkeeda way soo baxday, balse waxaan jeclaan lahay dhanka kale Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah soo saaraha tixanahan silsilada ah ee barnaamijkan fanka iyo sugaanta inaan isna laba kalmateen wax ka weydiiyo oo ii suurta gashay inaan wax badan ka ogaado barnaamijkana fanka iyo sugaanta uu qeyb ka noqdo qeybaha dambe ee barnaamijkan. Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Askari, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkiisii fanka iyo sugaanta oo ah barnaamijyada ugu xiisaha badan ee barnaamijka fanka iyo sugaanta. Marka xigtana waxaan ku weydiinayaa bal inaad noo sharaxda annaga iyo daawadayaashaba silsiladan halka ay kasoo bilaabatay iyo qaybta ugu horeysay dadka iska lahay ilaa iyo iminka meesha ay mareyso.
Waan ku dhawahay walaal Xamdi, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan howlwadeennada telefishinka qaranka, gaar ahaan bahda fanka iyo sugaanta iyo xidigta Xamar Nadiira Nayrus oo maanta barnaamijka kugu casuuman. Haddaan usoo laabto su-aashaada, runtii silsiladan waxay ka turjumaysaa qiso dhaba oo ku dhacday abwaanka silsiladan bilaabay, abwaan Cabdiqani Sujuwi, oo runtii ku bilaabay hees hirgashay oo taariikhda gashay oo la yidhaahdo Marbuu Geesi Liixa, uu ku luqeeyo suldaanka geeska alfanaan Suldaan Seraar Guhaad, oo dadkuna inta badan ay u yaqaanaan "Waxaan guule kuu qorin orod laguma gaaro". Heestaasi waxaa jawaab ka bixiyey abwaan Beli Kurfe, uguna jawaabay "Gafku waa nasiibka", oo ku luqeysay fanaanada reer Jigjiga Hirut Timnot. Waana halkuu xifaaltanka ka bilowday, maadaama abwaan Beli Kurfe wax badan ka ogaa qisada ku dhacday Cabdiqani Sujuwi. Cabdiqani Sujuwina arrinkaana uu ka xanaaqay, uu isagu jawaab deg dega ka bixiyey, waana heestii la magac baxday Gumac iyo Risaas oo ku luqeeyo Dhoobo Yare. Waana halka ay sawaariikhdu iyo gantaalaha hawada la isu marinaya ka bilowdeen. Silsiladda guud ahaan warkeedu waa noocaas, waxayna maraysaa hadda qeybtii sideedaad, qeybtii sagaalaadna way duuban tahay oo way diyaarsan tahay.
Waa tahay, waxaa ii sheegtay in silsiladani uu bilowgeedii lahay Suldaan Seeraar Guhaad oo ka mid ah fanaaniinta reer Jigjiga. Fanaaniin dhowr ahaa ka daba qaaday oo jawaabo isugu jawaabay. Kadib laba qayb baa loo kala saf, gabdho ay kala yihiin. Maxaad is leedahay way kusoo kordhin kartaa fanka silsiladani ku cusub fanka Soomaaliyeed?
Waxaan oran karnaa wax badan bay kusoo kordhin kartaa fanka iyo suugaanta, sida inay sameysmaan heeso silsilada ah sidan oo kale ah, inay bulshadu isdhex gasho, fanaaniinta iyo abwaaniinta inay isbartaan oo markaa heesa hirgala ay meesha kasoo baxaan.
Qaybtani Nadiiro ay kasoo gasho waa qaybtii lixaad. Xidigta Xamar ayayna matalaysaa Nadiira. Adiga ayaa kusoo dara oo ah soo saaraha iyo kuleeyaha barnaamijkan ama silsiladan ee fanka ku cusub. Nadiiro qaybtaas ay ka qaadatay intaba waxay ku sheegtay barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo siday u aragta, balse adi ahaan maxaad is leedahay Nadiiro way kusoo kordhisay ama waa ay ka bedashay?
Xidigta Xamar Nadiira Nayruus runtii saameyn weyn bay ku yeelatay silsiladda. Heesteeda Gabalda iyo muran badan bay dhalisay. Waxaan oran karnaa waa xidigta silsiladda. Habeen dhan baan usoo jeednaanay iyada inay heestani soo baxdo. Runtii kaalinteedana si fiican bay uga soo baxday. Waxaan leeyahay hambalyo.
Nadiiro durbadiba waa loo soo jawaabay, waxaana usoo jawaabay fanaanka dhanka Jigjiga Faysal Muniir ay yiraahdaan. Jawaabaha ma intaas bay ku ekaan mase waa ay sii socon doontaa oo Faysalna waxa uu sugi doonaa isagana dhankiisa in jawaab kulul ay dhan kale uga timaado?
Haa, Faysal Muniir waa loo soo jawaabay. Waxaa usoo jawaabtay fanaanad reer Hargeysa, Sahrakiin. Silsiladuna way soconaysaa, waxaa laga yaabaa inay gaadho ilaa dhowr iyo 20 qaybood. Marka waxay noqonaysaa goob laysku barto oo lagu kala baxo. Silsiladan waxay kulmisay abwaaniin iyo fanaaniin fara badan, waxaana ii muuqataa runtii horumar laga gaaray dhanka iswadaarsiga suugaanta oo qaab digital ah ummadda lagu soo gudbinayo. Waxaana dhici kartaa inay sii adkaato halxidhaalaha jawaabaha su-aalaha laysku halgaadayo oo fanaaniin ama abwaaniin fara badan daaqadda lagala baxo.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga soo laabano wareysiga Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Askari oo ah kuleeyaha iyo soo saaraha barnaamijkan ku cusub fanka Soomaaliyeed ee silsilada ay dhowr qofood isugu jawaabeen, iyadoona aan barnaamijkeena noogu suurta gashay inaan ku wareysano Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Askari barnaamijka fanka iyo sugaanta qaybihiisa dambena uu qayb ka qaato. Nadiiray, waxaan kaa sugnaabo waa heesta hadba durba la isugu jawaabaya, adiguna aada xidigta Xamar matalaysid inaad qac ka siisid.
Weeyo wadagabay dhaclaysaayo lagu garanba waayo golwadeenta mooye geeraarku ka xidhan. Baroma garoobiyo Garisiyo Jabuuti, gurya sama jegejegiyo soolkuyeediyo kadi xamarana dega ana dega. Boroma garoobiyo Garisiyo Jabuuti, gurya sama jegejegiyo soolkuyeediyo kadi xamarana dega ana dega. Wuxuu kolayga dhigay gari rasuulkabanimo abtirsingalayso kulufkiyo colaadana marka kaskalaystaro midda gobta joogto gaasha ka qadatanahay. Wuxuu kolayga dhigay gari rasuulkabanimo abtirsingalayso kulufkiyo colaadana marka kaskalaystaro midda gobta joogto gaasha ka qadatanahay. Gabayaaga caanbaxmanin gabar la guursaday weli daba gucleeyo garuwaayo samirba gabaldaya sidiisana go'aankaagu weeyo wadagabay dhaclaysaayo lagu garanba waayo golwadeenta mooye geeraarku ka xidhan. Gabayaaga caanbaxmanin gabar la guursaday weli daba gucleeyo garuwaayo samirba gabaldaya sidiisana go'aankaagu weeyo wadagabay dhaclaysaayo lagu garanba waayo golwadeenta mooye geeraarku ka xidhan.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijkeenii ayaa intaa ku eg. Intaana dhihin, balse waxaynu siinaynaa hal iyo laba cida ay salaamaysa. Nadiir ayaa salaamay.
Horta marka ugu horeysa adaan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Shaqaalaha TV-ga qaranka.
Telefishin qaranka.
Salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta fankayga garabka igu soo siisay, uu ka mid yahay ustaadkayga aan aad iyo aadka u jeclahay, uu ka mid yahay walaalkay Cabdi Askari Tiyo oo ah nin garab weyn fankayga iga siiyey oo iisii laba jibaaray.
Si wanaagsan.
Aan salaamayaa, waxaan leeyahay waan ku salaamay walaal ugu qaaliya. Waxaan salaamayaa dhammaan intii muusigii garaacday, intii laxana siisay iyo intii erey siisay.
Erey dhigta.
Haa.
Waa
Inta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhammaantood waad salaamaysa, hal iyo laba ma kala reebaya leedahay.
Waxaan salaamayaa Taageerayaashayda kulli salaamdaan dhaho dad baan salaamayaa.
Waa taa.
Waan ku daalaya.
Dacwaa lagu soo raaca.
Dacwaa lagu soo raacayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa cunugayga aan jeclahay.
Maasha Allah.
Muhanad yariista soo koro soo barbaar.
Aad iyo aad. Waa tahay. Intaynu barnaamijka soo xirin, hees ma dabooba caashiq.
Haa, Ma Dabooba Caashiq.
Waxaan jeclaan lahaa inaan daawadayaasha heesta Ma Dabooba Caashiqana uga tagno.
Madooba Caashiq ereyadeeda waxaa iskale Abwaan Caato, Laxankeedana waxaa iskale nin asna qaaliga aan salaamay.
Waa taa.
Muusigana waxaa iskale Xamaada Alcasal Daweeye. Aan salaamay isagana.
Waa tahay. Dhammaantood intii aad salaantay waxaan filayaa inay kaa qaaday mid taala midaana ee hawada kuu soo miranaya. Guud ahaan daawadayaasheena qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan aan aniga iyo Nadiiraba barnaamijka idinla wadnay. Intaaynu toddobaad dambe iyo barnaamij kaloo xiiso leh aan ka kulmayno, Madabooba Caashaqa iyo Nadiira Neerus.
Caashaqu madiirnaxo, caashaqu madiirnaxo, mana daayo ruuxa degan anigu dagayo daruuraha dushoodiyo la duulay meel sare. Caashaqu madiirnaxo, caashaqu madiirnaxo, mana daayo ruuxa degan anigu dagayo daruuraha dushoodiyo ila duulay meel sare. Dabin baa la ii dhigay dakharada arada igaadhiyo, diiftiyo dhibtaan maray madaweeya ruux kale. Dabin baa la ii dhigay dakharada arada igaadhiyo, diiftiyo dhibtaan maray ama daweeya ruux kale. Dareen kugu dhex nool, kugu dhex nool, ku daabacan qalbigaaga, durba kuma ilowdide. Ileen, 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 mudawoobaca shaquu. Dareen kugu dhex nool, kugu dhex nool, ku daabacan qalbigaaga, durba kuma ilowdide. Ileen, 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 ama dawoobaca shaquu.
Markuu dacayga kula helo ama dabarka kugu xidho, dadka ka dhex saaro, wirida daluun adaha. Dihalkiyo dhibtiisi adarxumada amada ay badayani, daalkan ka qaadan la dikamaya weli. Adii halkiyo dhibtiisi adarxumadu umadu ay badayani, daalkan ka qaadan la dikamaya weli. Dareen kugu dhex nool, kugu dhex nool, ku daabacan qalbigaaga, durba ku.